Gaabinaya.
Qaado Siciidow.
Hadda waaye, mute-ka gal marka waaye.
Deji ah.
Hay, mute-ka gala.
Siisiin maadaama
Garaadka maya, waa asagaa hordhigaya. Anugu hal daqiiqa bisaan kusoo gaabinaya hadalkayga.
Awow, adoo curadka waxaa kugu xiga garaadka.
Haye.
Hala qiimeeyo.
Haye, waa hordhigaya. Horta niyo hadda AJ markuu soo laabtay qolka, waxbuu noo shiday, waa arkayseen, video buu noo shiday. Gabadhu markay soo qabsatay oo uu AJ salaamuu yiri in mataqaanaa lagula hadlaa rabaa, waxay tiri, "This is not place, good place," may tiri. Intaas anugu Ingiriis iskuma fiicnin, laakiin meeshan kuma fiicnaynay tiri, inaan lagu wada hadla ma fiicnaynay tiri baan ka fahma hadalkeeda. Yacni ayadii baa waxay garatay in public-gaas, yacni family-kooda problemkooda lala soo dhex galo, lagaga dhex hadlo, bay diiday. Hase ahaatee Nimca Joker baa weli kusii daba dhegtay oo dee wixii gabadhii Soomaali ma ahan, laakiin si qaab Soomaalinimay tamacday inay ku gasho, oo waxay tiri, "Walaalay, maa WhatsAppka isla tagno, xagga ku wada hadalno?" Dee ayaduna waxay tiri, "Nimaba aqaani baa seen WhatsAppka nila aadaa?" Waana runa, waa waxa lagu markii lagu leeyahay wax la yaqaano guurso, wax la yaqaanaha ku dhaldhalaanay. Horta halkaa saaxiibkii Siciid Serbiya bad buu ku galay, oo gabadhii caawa Soomaali luuqa inuu wada gasha ma soo xallin karto, lalama hadli karo. Waa midda uu horta halkaa dabinka kaga jiro. Ii kaadi AJna inaad yaro, wallaahi xaasid ma ahayn. Hadda waxyaabo dhowr qodob buu ka hordhigo. Wuxuu ku yidhi, "Naagtaada maad barin luuqadii Soomaaliga ahayd, 7 sanaad qabtaa, weli diintii muslimkeed maad mataqaanaa maad soo gelin."
Oo naagteedaasi muxuu ku yaqaana? Yaa baray AJ? Maba yaqaana.
Haddaba wixii xataa wuxuu soo qabtay qabrigii mataqaanaa lagugu duugi lahaa oo mataqaanaa in lagu sii
Waxaas TikTok ku jiraane.
Hadda wixii unbu asagu marka meesha la yimaaday kadib, marka intaasoo dhan hadda AJ markaad fiirisid naagtiisa waa iska asturantay, madaxeeda xataa cidima aragto weligay, tinteedu ma madooba ama cadaan ma garanayno. Waa gabadhaa dharka dhaadheer xiran ee mataqaanaa garba saaran, af Soomaaligii bay ku hadashaa, iyadoo waxaa arkaysaa Gurceel codkiisa iska soo duubaysa sometimes oo soo dul saaraysa. Taasina maxay ku tusaysaa? Communityga Soomaalida ee soo dhex gashay gabadhaas. Soomaali bay cabaayadaha kasoo qaadataa. Gabadhaadu luuq bay ku geysatay, Serbiyaad gashay.
Idin sheegee adeerba, qalbada idin wada taagan hadda soo idima dhihin wadanka communityga Soomaalida ku yar, Islaamka ku yar, dukaan Soomaali wadanka kuma yaal. Soomaaliga, I'm the only Somali wadankaa deganahay keligiisa, kuma dhihin maalin hore?
Ii kaadi marka inaadeero, weli Ilaahay baan kugu dhaarsheeye.
Soo gaabi, Garaadkan siina,
Haye, waa soo gaabinaya. Waxaa kusoo gabagabeynaya hal su-aal baan kusoo gabagabeynaya weydiinayo Siciid Serbiyo: inaad gabadhan la fadhiisatay, weli ma u kaba gashatay inaad diinta mataqaanaa ay gelisid oo diinta Islaamka kusoo dhaweysid? Iga jawaab, waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay niyo. Qofka biniaadamka lama pressure lama saaro. Aniga iskuday badanaa sameeyey, saddex mar ugu yaraan, saddex mar waa isku day ilaa hortiis. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Gabadhan gabar diinta aanan fahansanayn ma ahan. Wallahi guriga kitaaba ii yaalo, haddaana idiin soo qabanaya, hortiina idinku tusayaa. Kitaaba af Serbian yaalo, English yaalo, Carabiya yaalo. Wallahi wayna akhrisataa ilaah hortiis, ma fahamti? Waa dadaalayaa niyo, tabaraa i hayso, tabarta ninka ragga laguma naco. Meesha caruur baa ii joogto. Wadanka communityga Islaam ma ahan, waa dhib badan yihiin. Wadankaa waa wadan qaab daran waaye. Waxay u baahan tahay sabar iyo aad adeeg, inaad adeegtid oo aad dantaada fiirsataa wanaagsan. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabadhan hadda ani aa qabo maanta gabar diideyso inay diinta Islaamka qaadato ilama eko. Ma aha inay diideyso oo way ogolaanaysaa, laakiin waa markii aad tagay meel community Islaam ku badan yahay, Soomaalida ay ku badan tahay, dhaqankii meesha uu yaalo, dastuurkii uu yaalo, dadkii wada cooradooda aysan banaanka oolin, wada xijaaban yihiin. Laakiin meeshaan samarka markii la gaaro, futooyinka banaanka yaalbo, adeer gacan, futooyinka banaanka yaal.
Garaadkan siinaya, garaad muuta ka soo baxa garaad.
Siida Kitaabadan waa idiin soo qabanaa, sii hadla.
Ah, garaadkan siinaya, garaad.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Soomaalida waxay tiri, ridii adhigooda ka horgoota orgi qalaad baa wasa. Ridii adhigooda ka orgoota, ri waxaad arkaysaa adhigeeda ku dhex jirtay orgidaheeda, ari kale arkaysaa waxay si orgoysaa, orgi qalaad baa hadhow soo wasa.
Lama wada fahmaya, Hawiyan la joognaa.
Sii daayo. Marka inaad raggan ajaanibka aaday ama gabdhahan ajaanibka aaday, last gooda ugu dambeeya mid walba isagoo calaacalaya la arkaa. Ninkii gabadh Soomaaliyeed ka kibra ama gabadh Soomaaliyeed caay, laastiga isagoo calacalaya la arkaa. Nin gabadhii nin Soomaaliyeed ka kibirtan, laastigeedo calaacalaasa la arkaa. Niyo meesha qurbaan joognaa anu magaalada.
Garaadow, sorry, aa kaa dhex galo mujidin.
Ha.
Wallahi waa Serbian iyo billahi talaa, kitaab waa, ma fahanta? 114 ku qoran. Waa soo af Serbian.
Haye, Siciid Serbiyo sug.
Soo ma jeedaa?
Niyow.
Ya.
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaxib, waa dadaalo tabar aas tabartaa lagu celinayo.
Haye waaye walaal.
Igu wareejiya Carfaane.
Horta waa kaa wareejeenaye ilmaadeerayaalow, raggiina horta ajaanibka guursada waa mahadsantihiin. Horta walwalka ugu badan idin haysta waa caruurta. Marka realityga laga hadlayo, ama gabadh ha noqoto ajaanib guursata ama wiil ajaanib guursata ha noqdo, no dhulkan aynu soo galnay dhulkeeni ma aha dhul qabiil ma aha. Gabadh maanta reerkooda ka qabiil ka qabiil oo diin ama reernimo, innaga waxayna xidha diin, ta dambaysana reernimo ayna xidhaa, hi waxayna xidhaa dhaqan. Waddamadan aynu soo galnay midna intaa ma leh, diin ma leh, oo dadka qayb shay diinta caabudo, qayb kiristanka ah, qayb aan diinba lahaynba, qayb yuhuudda tahay. Inaad intaad si fudud ku dhex gasho, si fudud adigoo qof islaama oo Ilaahay uu ku leeyahay war naftaada ilaali, iska daa naf kale aad dhashayna, inaad si fudud shahwadaadii ama naf kale aad si fudud ku mahkalayso oo aad macnaha halaag iyo dhib aad arkayso inaad gelisa ma aha sax. Dadku in runtoosu sheegaan baa fiican. Bilowaadanku dee Gurceelow inaga daayina aroohintano, bilowaadanku in runta loo sheegaa fiican. Siciidow saaxiibood mahadsan tahay. Siciid Sergio, haddeerto mid baa lagaaga baahaya, talaan ku siinaya walaal qaal. Wixii hore way dhaceen. Gabadh waad noo keentay, gabadhii waxaad tiri buuggi kitaabki waadna tustay, waxaad tiri waa ka sugo turjuban, si walba ugu dayay, ta Rabbi baa qornay, tii Rabbina way qornoodo inaad guursato adoo waddan keligaa Soomaali ka jooga. Soomaali badan waan ka aqaana, way joogtaa, laakiin community weyn kuma leh, jaaliyad kuma leh, qaxoonti weyn kuma leh. Laakiin saaxib, dadaalkeeda waxaad gashaa ilmahaagu si u lumin. Social mediahana ilmahaaga haddaad naagta is haysaan, Jarmal ilmaha noogu dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa noo dhashay, ilmahayga berifaadkiisa kagama sheekeyn karno suuqan keliya dowladda ku tahay. Ilmahayga berifaadkiisa ka sheekeynaya waa ku filan. Ilmahaaga korso, ilmahaaga ha ka soo tegin, bartaa ka shaqayso, u samir, gabadha la saaxiib. Adiga haddii waktigaagii uu aad ku lumisay iyada inaad diinta soo geliso, ilmahaagana berri iyadoo islaam aad aragto, gabadhaadoo islaam aad aragtana aad ku guulaysan weyday, waxaad hadda ku guulaysataa Soomaalidan iyo buuqan intaad iska dayso waxay kuu soo kordhinaysa ma jirto. Ilmahaagaas haddii aad hooyadood gacantaadii ka baxday, iyaga inaysan diintaada iyo gacantaada ka bixin, oo aad dadaal kasta u marto, oo aad yada wax kasta oo ay kaa codsato aad u samayso, saad ilmahaaga futurekooda oo aad ilmahaaga hooyadood gacantaada uga baxday nyana maanta yaysan uga bixin. Soomaali wax ay kuusoo kordhinaysa saaxiib male. Soomaali wax ay maanta saaxiib qaadi. Soo noqo, soo noqo saaxiib.
Ah, wuu joogaa, ku soco.
Soo noqo Siciidow. Gabadhaa maadaamaad saaxiib ku guulaysan weyday in ay soo muslinto, ku guulaysay ilmahaagu diinta islaamka inay berri qaataan.
Wuu joogaa.
18 sano markay gaadhaan, ilmahaaga guriga dowladdan way ku ogosha. Dowladdan sabtidii axadda maxkamadda looyarkaaga ku keenaya in sabtidii axadda ilmahaaga aad haysato, xataa efan la kulanka ilmahaaga, maasha Allah, intaasay kaa maqan. Ilmuhu waxay aabahood iyo hooyadood ka maqlaan bay qaataan. Dhinacaa markay ka soo horgufto, dhinacaa ka horguf gabadhaada iyo 18 sano markay gaadhaan, ilmahaaga guriga dowladdan way ku ogosha. Dowladdan sabtidii axadda maxkamadda looyarkaaga ku keenaya in sabtidii axadda ilmahaaga aad haysato, xataa efan la kulanka ilmahaaga, maasha Allah, intaasay kaa maqan. Ilmuhu waxay aabahood iyo hooyadood ka maqlaan bay qaataan. Dhinacaa markay ka soo horgufto, dhinacaa ka horguf gabadhaada iyo reerkaaga inadeerow ku guulayso. Ilmahaagaana waxaad ku dadaashaa gabadh yaroo familkaagii oo reerkaagii intaad keensato, ilmo ay la walaal yihiin oo islaama oo berritoola garab u noqda, inaad barta haddana kusii dhasho oo aad ku dagaalanto. In maaha Soomaalida, Soomaalidu wax kuusoo kordhin mayso.
Ma maqlaysaa, Garaad?
Ilaa ninkii waa iga degay.
Ma wuu imaana, wuu soo laabana, wuu soo laabana.
Haa, dee Hanad iyo Jini Beri baa iga horeeya hadalka sii, kadibna anna aan qaate.
Anad ku soco, wuu soo laabanaa.
Horta fiiri, Soomaalidu waxay dhahaan biyuhu gororo meel godan bay isugu tagaan, hadalkuna go'orun bay soo go'aa. Maanta dhan haddaynu been isaga sheekeynay khiyaalay, ereyga runtaa unbaa dilaya ereyadii malaayiin hadday ahaayeen. Erey aada u wanaagsan buu ninkaan aad arkaya Keysa uu dhahay, aniguna aan jeclaan lahaa inaan dhaho. Su-aal baan weydiin lahay oo ahayd: haddii xaaskaaga oo aan muslimaynin ay nolosha kula qaybsato iyadoo gaala oo shakina ubadkaaga ku jiro, ku jeclaato, kuu soo noqoto, iyo haddii aad saa ku kala tagtaan oo ubadkaaga aad badbaadsato oo lagu siiyo, kee jeclaan lahayd, ayaduna aad furtid? Laakiin saaxiibkii waa degay. Niyow hadduu hoos iga daawanaya, waxaan leeyahay Waxaan leeyahay niyow, ubadku niyahow waa tafiir, ubadku waa isirkaaga.
Soo noqonaa, soo noqonaa.
Weliba wiil rag baad dhashay, aday kuga abtirsiinanayaan sida awowgaa uga taxadiray in Hawiyaa baad tahay. Dhaqan Soomaalidu si kastay qabyaal uga xifaaltantaan, dhanka diinta iyo anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliga way ka dagaalamaan. Awowgaa dhaqan buu ku baray, aabbahaa baray, aabbahaana aduu ku soo baray. Xil bay saarnaa, adna xilkii gudo. Ha noqon mid dayaca Serbia, wadan yaroo iska dadkan Serbia wuxuu moodayaa, waxay moodayaan imika keys oo kale iyo waxay moodayaan wadamadan deecaydhi waxaas waa iska xayraan, waa wadamadii Soviet Unionka, wadamadii mataqaanaa madowgii Soviet Adolf mataqaanaa oo ka gogo'ay weeyaan. Waa iska xayraan, waa qaboobe, waxba ma dhex yaalaan iyo oo jaaliyado kuma badno. Yarka waa runtiisa, dadka wax akhriya historyga aad u garanaya. No ubadkaagaas wiilashaadaa badbaadso, oo hadday kaaga fiirsi weydo inaadeer halkaa iyo Guriceel ka soo deji, Cadaade iyo Dhuusamare duusheeda iyo bartaa magaalada Muqdisho keensan iyo ciyaalkaaga soo xad. Wallaahi bilaahi u qarin maaye. Hadday kaaga fiirsan weydo inaadeer adoo badbaadsanaya jacayl jacayl lahayna maanta maalin aan ahayn afarta waad yar tahay, waadna leegtahay, waa isku guyaal baan nahay dhammaanteen, waa isku dhadhownahay, waayo fikiradeena isku dhadhow iyo waxaan ka doodweynay iyo saynu waxu riixriixayno. 40-ka maalintaad gaadhid, garaadka maanta aad qabtid wallaahi ma qabaysid. Qoomamo ayaad noqoni ama waxaad noqoni nin markaa inaad rajacay oo aan qoomamaynayn. Ha ka qoomamaynin ubadkaaga, ha u sababaynin inuu Ilaahay tafiir gaalaa kaa beero. Gaal qofku markuu noqdo waxaa u sahlan inuu qoomuluud noqdo. Gaal qofku markuu noqdo waxaa u sahlan inuu noqdo.
Malaysaa nin la Yidhaahdo
Aabte, aabte.
Iyo qof baa hadlaya inuu dadkan bilaa anshaxa maxay ahayn oo muud galniyo.
Haddii arrin baan ku hayaa Jini, inaa hal daqiiqa ii kaadi. Jini baryow, haddaa i maqlayso saaxiib, ha cararin, qof deji, xubbi soo qabaniyo.
Hooyada iyo xubbi iyo doqontii ku dhashaba wase mudgale ruuxaan Ruuxaan naga saar doqonkaa doqon ku dhalay.
Ilmihii baa la hayaa. Caytamin hooyadaadii tuugtahay.
Warniyo hooyadaadii waalnaad wase, wiil baa naag cadaana ilma ka dhacasay mudgal.
Khaniis
Rag Hawiyaa baan
Hadal baa socda, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War waxaan in adeer muud naga saar dee, khaniiska khaniis ku dhalay dee.
Qolka maamulniyo, qolka maamul.
Mudgal dowlaal la dee.
Abti, hadda barnaamijkaa Barnaamijkaas.
Hooyada ay jini bari boos. Inaa yar horta muudgal daahiro walaale, waxbaa socday.
Yow, barnaamijka ha khaldin.
Ilaahay horta nin wiilka
Taasoo kale
Abwaan.
Sii daa miyaanu.
Disrespect waa soo kufinaya, waa ku dheeraaday, raalli ahaada niyow. Taladu waa maraad haynin iyo maraad haysod awoodooda haynin inaad ma garatay. Ninkaa dhalinyarada idinkuna ku waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin pointigeena ku celcelino. War wiilashaaniyow eegay qabasho leeyihiin, waa wiilal yaryar. Wixii Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa wuxuu dhahay markuu ka sheekeynayay ubadkan qurbaha lagu dhala, ubadku waa xaashid, waa abyad, wixii lagu qoro weeye. War ilmahaas badbaadu kaaga badbaadiyey, ilmahaagaas laan dheeraniyow. Maanta waqti haysaa intaad naagtan ka daba ordaysid, wiilashaadaa culaysaar. Insha Allah Ilaaha kula garab garo. Intaasaan kaga baxaya.
Waxaan siinayaa libaax bari, jini baryaan siinayaa. Soo dhawaa jini bari awow.
Horta nabiga horta aan ku sallinaa waa tobankii.
Ma jini baa siisay Misaanaha siisay.
Beeldaaj ma qaadanaysaa? Ma ku siiyaa?
Maya, sida waay ku sugaya sida.
Haa, horta nabiga horta aan ku salino, waa tobankii dambe weeye. Xabiibkina horta aan ku salino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi kama sallayta innaka xamiidun majiid. Daahir Diiniyow, ma joogtaa?
Ha ka bixin, hadhow usoo laabanaya.
Haa. Hadha oo soo noqonanaa.
Waa joogaa jini baryow, soo wacay maxaa telefoonka u qaban wey?
Mudgal hayo, mudgal, mudgal.
Haddadaa ii yeeray, ma joogtaa baad igu tiri.
Haa, maya, inaa ku dhow waxaa rabay inaa ku dhow nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Allahuma sal, allahuma sal salam caleyh.
Laandheer, laandheer dhalay. Horta niyo horta wiilkan horta waxaa dhibaya waxaa weeye dalka uu joogo oo gabadha ilmaha ugu dhashay waa Serbiya, dal yaroo laangaaba weeye. Midda kaloo dhibaysa waa asagoo Xawaadle ah, laba iskugu darsamay. Horta wiilkan asagoo Xawaadle ah buu haddana Serbiya oo laangaabka ah Yurub buu ilmo ku dhala. Laba iskugu darsantay. Qofkana waxaa fiican inuu asagoo hadduu laangaab yahay inuu meel laandheeraa ilmo ku dhalo.
War adoo soron baa xawaale
Hadduu Waree qofkan ajuuraanka ay muud geli de walaal dee gurcelo walaal hadal baa dhawasanaya.
Mudgal waxay
Oranaa jira kala ma naqaan.
War ajuuraan baa tahay, muud gal de walaal dee.
Xawaala ka hadlan bas.
Ra'yigiisa u daa.
War soron baa taniyo.
Hadday ilaahay horta muud gal dee. Horta muud gal ayo waayahay.
Abu ukun maa dhaaf, abu ukun maa dhaaf.
Hadda jini baryo korka gooso sagxadda.
Haa, iikaadi beeldaaj, iikaadi beeldaaj. Wiilkan fiiri, fiiri, waxaa wada simaysaan mataqaanaa, waxaa wada simaysaan wiilka hadda AJ ee gabadha caddaanka ah qaba siduu u nool yahay. Haddii hadda AJ hadda wiilka hadda muuqaalka duuraya ay Maraykanku dhuuqaan oo ilmaha ka qaataan, waxay noqonaysaa in loo kala baxo Majeerteen iyo Maraykanka bay noqonaysaa. Ma samayn karaan, awood kuma lahan yacni Maraykanku inay ilmahaas iyo gabadhaas iyo qaraacdaas ay soo dhex galaan. Serbiyaanku marka hadda wiilkaani Anigu waxaan umaleynaya wiilkan hadday markii Serbiyaanku ay weydiiyeen hadduu dhihi lahaa Majeerteen ba aha, wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaas intuu, so I think waxaan umaleynaya wiilkaa passport citizen uu leeyahay hadday gabadhu ilmaha u qaaday, soo maaha Gurcelow? Baasaboorka soo
Baasaboorka iyadoo ku qaata, haa.
Waa Serbian, soo maaha?
Haa, Serbian waa baasaboor Serbian wataa.
Caqli ma samayn waaye cakni inaadaro Xawaadle, caqli ma samayn waayeen xataa intay dalkan ka soo guuraan Serbiyaanka ah ay ama Ingiriiska ama Sweden ama Holland meelahan ayay soo degaan xataa ma waayeen oo ilmahooda ay korsadaan, xataa noloshiisa, xataa cunugan xataa waxaa ma samayn waaye. Beledweynaha geeyey buu ku leeyahay. Maxaa Beledweyne yaalla walaalle? Xawaadle wada yaalla, wax yaalla ma lahan. Caqliyadda inaad argacali cunugan in loo caqli celiyo, Xawaadluhu u caqli celiyaan, la yidhaahdaan war inaad argacali haddii dhibaata meeshan kaa soo qabsatay, adiga iyo caruurta iyo gabadha soo rar, meelahan kala keen, meelahay bahashu ka dhanaan tahay, oo xataa haddii la yidhaahdo ilmaha lagaa qaadanayaa, dowlad macquul oo ay Soomaali joogto jaaleel. Fiiri hadda Heeg, hadda yaa jooga hadda maxkamadda adduun? Holan bay ku taalla, wiil Majeerteenaa fadhiya.
Majeerteen waa, Majeerteenaa.
Haye. Majeerteen baa fadhiya. Haddii wiilkan i loo yidhaahdo maxkamadda Heeg, waa wiil Majeerteena, baddii baan soo celinaynay. Maxaa ka shekeynaysaa Xawaadle ilmaha laga qaato ee Serbian ay ka qaatay? Maraan qardamsan lahayn ayagoo dhanba cag Xawaadle. Marka inaad
Gaatay.
Marka wiilkan waxaa dilaya waa jifada isaga uu ka soo jeedo iyo dalka ilmaha loogu dhalay. Waa soo dhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ii salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor saaranba, iyo garaadka ama samafale Gurceel waa salaamayaa.
Waxaan iga codsanayaa qolka Memberka ii taab, ilma adeeryaal.
Bacda salaam kadib.
2600 ay ugu daawanaysiin oo qolka memberka ii taaba, calaamadda memberka hala ii taabto sida.
Aad iyo aad ka gaba. Haddaba bacda salaam kadib, Ramadaan mubaarak un kulli caam wa antum bikhayr. Jimcaha iidii weeye. Kuwa afurayna waxaan leeyahay caafimaad ku afura, kuwaan weli afurka u gaarina caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Looyaradii hanina soo qabo ayadaan arkayey niyahow. Intaa kadib sideedaba mudgal kalabka loo waayo mudgal. Horta intaa kadib niyo horta anigu samafale wax badan looyariinta la soo shaqeeyey oo shahaadooyin kala duwan looyarnimada ka wata baan Guriceelow ahay. Kiisas badan aan ku guulaystay oo barahan bulshada siiba hadda meesha aan joogno ahna waa jiraan. Waxa weeye marka 1998 anigu waddanka UK baan tegey, magaalo la yidhahda Britain baan tegey, waa 1998. Daahir Diiniga hadda halkaa fadhiyo, raggu sideedu waa meel xunjoog, dadku isma yaqaanaan. Xaaladda hadda Serbiya haysata, Daahir Diini 12 jir buu ahaa markuu cunugiisa laga qaadanayay, maantana waa 59 jir si toos. Xaaladda marka meel xun yaan laga dhigin. Marka insha Allah aan kusoo laabana kiiska. Ilmaha adeeryaalow, Soomaali ninkan wuxuu ka rabaa awalan duco. Ducada waa muhiim. 40 qof ducadooda waa kacdaa. 2600 baan halkaa fadhidaan oo nagu dhegaysanaysaan. Usoo duceeya. Hadalka intiisa quruxda badneed Jini Beri baa qaatay. Balaayadan magacaa iska soo bedel eri laftirkiisa iskama soo bedelaya. Bal jinni soo ti laga cudubilaysan jiray.
Sheega beeldaaj, run ma sheega.
Run barteedii baa dhigtay, laakiin mid baa ilowdayoo arrinkii aad aaladan uga baxday, looyarkii arrinkii inaad ku soo noqoto.
Ha soo dhexgeline. Xaq waa tahaye arrinka hadda ka hadlay run yaa soo been.
Afka waa qabatay, waa yahay, waa run, xadiis baa ku hadashay. Horta dhegeysta iyo waxaan rabnaa Gurceelow, horta waa ku arkay Siciid Serbiya meel fiican baa uga soo baxday dadku, laakiin hadda waxay ku arkaan nin tubaraacayo sawirkiisa wata. Soomaalina waxay tidahdaa qeyla gardhaweyse. Maanta haddaadan u qaylin Siciid Serbiya, horta Xawaadlu waa dad iska yaryar oo dad masaakiin oo aaladan aan fahansayn oo waxa weeye Beled Weyne iyo meelaha dhex fadhiya, aaladanna ma fahansana wiilkoodiina.
Kiin weeye, bilaahi masaakiin weeye.
Kala bar hawshan adaaba qabtaba, inta kaloo dhimanna annagaa kula qabanayna. Wiilkan ducuu nooga fadhiyaa, gabadhaanna Ilaahay ha soo muslimiyo. Ciyaalkuna waa ciyaalkeenna, waa ciyaal Soomaaliyeed. Sida laloo sheegay, ciyaalku markay yaryaryihiin oo qurbaha lagu dhalo waa xaanshe cad baa la yidhi. Xaanshida cad markii wax lagu qoro soo wax ku qori maayaan. Carruurtuna waa sidaas oo kale, kuwa Yurub joog waayahay.
Gurceel, ma maqli Gurceel?
War maxaa qaldan?
Haa.
Musaar hal mar hadle Musaar.
Hadda hadalka aad dhamaysto, maxaa mud saara in adeer ma jubkadii cabaysaa kalab iyo kalab dhalay.
Libax baro Sugi libax baro landheere ii kaadi.
Ma maqlaysaa Xubi qaaliye? Xubi, may maqashaa?
Haa.
Daardiin baa kula hadlaya hadda inaad Maxaa samaynaa marka Gurceelow?
Qofka horta ma xanuunsan yahay?
Inaad argacli mudgeli, dhegeyso Xubi. Kasa Maafiya ma la soo xidhiidhay oo caddaymo ma u soo dirtay, yes or no, in adeer sida?
Yes.
Oo ku saabsan Jinni Baray?
Haa, sax waay.
Okay, lacagta uu kaa dhacay waa intee, Soomaaliya duuba?
Weydiisa.
Okay, Gurceel, ninka la yidhaahdo Jinni Baryow, maxkamadda Gurceel baa saaranta, qaadiguna waa wiilkii Majeerteen.
Lacagta aniga u diray.
Hadda muud saar dadkan.
Laguma maqlo, Gurcelow.
No, naga tag qolkaaga qolba muuha.
Iyadoo adiiftada cambarta qolaada was bax bax tag.
Maxaa qaldan?
Maxaa khaldanaan lahaa dee?
Maxaa qaldan?
Baasir baa.
Gurceelow, dad aayadda mar hore ka saqiiray baartanaa soo nooleyside Daardiiniyow.
Gurceel lama maqla.
Topic baa noo socday, kalab iyo kalab ku dhalay. Maxaa kaa khaldan adiga horta, niyow? Aaladan mar hore qofka aad sheegaysa ee ka saqiirtay inaad dib baarta inaad noogu soo celiso.
Gabadha keen, gabadha qolka soo qabsada way joogtahay, soo kor soo saar.
Oo sharci loo sameeyo. Ilaa hore haniye hadalka qaado miriisa falalow ninkan jambal.
Sii daaya qofka, qof xanuunsan weeye, sii daaya.
Ah, wax fahan ugaas.
Gabadhaa waa Waa hoos baan ka salaamaya.
degdegin. Si toos.
Ka wadanaynaa de macnaha barnaamijka de waxa uu soo qabsanay inaa hadal la
Maya, inaad wacalkaan wacal ku dhalay hooyadiis aan la aqoon baa barnaamijka qasaya, sii dahaniyey.
Maxaa qaldan dee, adeer gacli? Maxaa qaldan?
Walaal Daahirow, dee laguma maqla dee.
Maqlin bahaniya, ka kac mobilka horta adi.
Horta muu imaqlaa aniga? Daahira, mii maqashaa?
Sii daa.
Waa ku maqlaa.
Daahir, Sii daa.
Daahir abti macaanow, 5 daqiiqaa noo dhiman sheekada markaan dhammaysanaa taada lagu xijinaya na sug.
Haye haye, haniyad.
Horta dhegeysta.
Libaax hadduu ka yimaaday marka waa anaa ku xiga umalayna laba kelmad baa ka.